Subaxnimadii hore ee saaka waxaa guud ahaanba gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ka bilaabmay bixinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Halkani waa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana subaxnimadii hore ee saaka goobaha loo asteeyey codbixinta iskugu yimiday dhammaanba bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan degmadani Boorama, iyagoona halkaasi codkooda ka dhiibanayay. Kani waa hanuuninta magaalada Boorama, waxaana subaxnimadii hore ee saaka codkiisa ka dhiibtay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanay bulshada guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, ugu baaqeen inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Ugu footoyno qof waliba qofkuu jecel yahay. Waxaynu gebagabaynaa hawshii 9-ka bilood uu komishinku soo waday oo maanta farteennaa yar ku xidhan, gacanteennaa yar halkaa aynu ku ridano ku xidhan. Si nabadgelyaha loo codeeyo, isu dulqaata.
Maanta waxay noo bilaabantay codbixintii doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka ee isku sidkana oo ka bilaabnay magaalada Boorama saaka. Waxayna ka bilaabmaysaa 362 goobood ee gobolka. Degmada Boorama waa 212, degmada Saylac waa 58 goobood, degmada Lughaya waa 42, degmada Bakina waa 50 goobood. Intaas ayay saaka si habsameeya doorashooyinka uga bilaabmeen. Halkaanu hadda joognaa waa magaalada Boorama bartegeeg, waa hanuunintii. Anigu waxaan kaarka ka qaatay markii hore hanuunintii marka saaka ka codeeyey. Ilaa iminkana xagga nabadgelyada gobolka, anagoo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihii wasiirada joognaa, si nabadgelyo ah oo habsamay bay doorashooyinka ilaa iminka u socdaan. Wax khaaquula iyo wax dhibaatay ma jiro. Keliya waxaa nagu dhacay saaka subaxii hore, halkii doorashooyinku ay ka bilaabmi jireen 6da subaxnimo ayay saaka waxay ka bilaabmeen 7dii subaxnimo. Laakiin ilaa iminka muxuu ahay si nabadgelyo ah bay doorashooyinku u socdaan. Waxaanan ugu baaqaynaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal ee aan hadda ku sugannahay, inuu nin kastaba codeeyo oo u codeeyo xildhibaanka baarlamaanka iyo golahayaasha deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku guulaystay inuu la dooro laba doorasho isa saaran oo baarlamaanka iyo deegaanka Somaliland maanta ka dhacdo, waana guul soo eetay Somaliland. Haddii si nabadgelyo ay noogu dhammaatana, waxaynu u gaari doonaa insha Allah guulo badan oo soo socda.
Waxaa u muhiima in dhallinyarada isgaadhsiiya doorashada nabadgelyadeeda ilaaliya. Doorashadani waa muhiim, dhinac kastay muhiim ka tahay. Waxaa loo baahan yahay haddaba in dhallinyartu ay moog tahay amniga ilaaliso, guud ahaanna amniga la ilaaliyo. Waa laynala joogaa, dad ajnebi aynala jooga. Waxay intaasoo kunoo kilomitir soo mareeni waxa weeye sidaan u dhaqmayna inaan la eego, wax kale uma ay soo marin. Haddaba innaku haddaan isjiijiidanno, waxa weeyaan inooma qurux badno.
Waxaa sharaf inoo ah qaran ahaan inaynu ku guulaysanay inaynu hawshii soo socotay muddaba maanta aynu ka dhabayno. Waxay astaan u tahay biseelkeenna siyaasadeed, biseelka dimuqraadiyadda. Adduunka waxa u sheegaysaa inaynu nahay qaran taabagalay oo u dhaqaaqay dimuqraadiyad iyo maamul wanaag iyo xukunkoo lagu wareejiyo si nabadgelyo ah iyo doorasho ah. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa in maanta loo dhabar adeego oo loo sabro oo loo adkaysto, sababtoo codkaagu wuxuu wax u tarayaa dalkaaga iyo gobolkaaga iyo degmadaada iyo murashaxaaga, oo hankii aad lahayd ee siyaasadeed iyo aragtidaada siyaasadeedba ay ka suuro gelayso.
Waxaan maanta indha ku faraxsannahay dhammaanteen ummadda Somaliland inay maanta tahay maalin aad u qiimo weyn, maalin ay guulaysanayaan dhammaan shacabka reer Somaliland, maalin ay magacooga iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay caalamka meel kasta ay kor oo kacayso. Waxaan leenahay nabadda ay ku bilaabantay doorashadaasi in ummadda reer Somaliland, shacabku meel kastuu joogo, inuu nabaddaa ilaaliyo.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.